Arooskii Sihaam Tahliil saameynuu reebay, hadal haynuu dhaliyey.
Keeduna uu yahay 100 garaam oo dahaba iyo 50 neef oo geel ah.
Wow. Marfuuda.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Waxaa la bixiyey Somali Award oo lagu abaalmarinayay fanaaniinta, tiktokarada, youtuberada.
Iyo wiilka saldhiga dhigtay saddex.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii dawan anoonle, aka Qurux Kudhiigle, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midaba suubale aan awada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, canshuurta iska bixi, subscribe saar. Intaa markaa ka gudubna, asxaabtayda, maanta waxaan idiin hayaa reaction saameyntiisa wata. Social media waa qasan yahay. Arooskii Sihaam Tahliil saameynuu reebay, hadal haynuu dhaliyey. Bal muuqaalka ugu horeeya muuqaaladeena aan sii dayno.
Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 100 garaam oo dahaba iyo 50 neef oo geel ah, oo ay ku weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurka iyo meherka muku aqbasho?
Waa ku aqbalay guurka iyo meherka.
Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu
Oh wow, maasha Allah, maasha Allah. 50 halaad oo geel ah, halkii neef waa $1000. 100 garaam oo dahab ah, halkii garaam wuxuu u dhexeeyaa 18 ilaa $25. Gabadha lacag xoog leh laga bixiyey. Soomaalidii raggii waa xanaaqeen, waxay leeyihiin intaan meera gabadha in laga bixiya ma ahayn. Commentiga sida loogu caayo wiilka ma malayn kartid. Dumarkiina waxay leeyihiin, alla raggii hadday jabeen godka ku haynaa. Waree, gabar walbo Soomaaliyeed meher qaaliya u qalantaa, to be honest. Waxaa leeyahay Sihaamisaygeeda Ilaahay iskiin barakeeyo. Muuqaalka xiga waxaa la qabtay isku diyaarinta Mrs Soomaaliya. Bal gabdhihii waxay dhigeen hal mar ila daawo tan ka dhacday. Allah, waxbaan helay ya ilmo dugsi laga soo fasaxay oo kale umalaysaa. Garab qaadka ka dhacaya, isharuufka, haraantida ka dhacaysa, waa yaabaysaa. Waxaa igu qosol badnaa xataa gabdhaha qaarkood modelka ahaa meeshay ku dhex hurdeen. Ka waran midda dharka kafayga wadata, garoonka dhanayba ka baxday. Waxaa igu daran gabadha dhalada barfuunka wadata, cayo manaaska la iska buufinayo. War gabdhahan yaa balabiya, yaa meeshaa keenay? Yaaqay, outfitkooda waa saxan yahay, dhaldhalaalka, laakiin way of styleka ay u labisteen iyo qaabkay u soconayaan wax model shaqo ku leh ma aha.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Intaa markaan ka gudubno, waxaa la bixiyey Somali Award oo lagu abaalmarinayay fanaaniinta, tiktokarada, youtuberada wadankii jooga. Laakiin midda ugu kululeyd waxay ahayd fanaanka sanadkiiyaa ku guuleystay. Fanaaniin badan aa ku tartamaya, Qadar Kiyu, Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuurshe, waa la badnaa fanaaniinta. Bal hal mar aan isla daawano.
Faraxsanahay Ismaaciil Aarka inuu ku guulaysto heesaaga ugu wanaagsan ee sanadka.
Hambaliya Aarka Guuxa, waxaa ku leeyahay hambali, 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 taageerahaada full baa ku ahay.
Sanadkan horta Ilaahay badbaadiyey. Fanaankii saxdaan taageeraa waa Ismaaciil Aarka. Aarka Guuxa, waxaa ku leeyahay saaxiib, waa u qalantaa.
Hambalyo walaalkii Ismaaciil Aarka. Caawa waxaan goobjoog ka ahay munaasabadan qiimaha badan oo lagu guddoonsiiyey the best singer of the year.
La Soomaaliya wiilka saldhiga dhigtay saddex wadana ka taliya ka duubiya loo sara kaca sacabkana loo tuma.
Warna ninkaan Ismaaciil Aarka la dhahay waa imtixaan mogta. Dadkii caanka ah dhan wuxuu dhahay bilada soo qaado. Haye, Amaanta igu soo tuura. Aniga meesha waaba ka maqnaanaaba. Sheekadii Ronaldo xalfadaha waa gembin jiray mogta. Kuley Aarka wax fiican ma sameynin. Ya hadda dhalinyartan dhammaan waa shirqoosh. Koley listiga waa ku jiraane, say u kala horeeyaan kasi la ahay. Ya DJ.
Iga qaad baloog tii walaal bayla baanahay.
Waa ku wada dhacday. Sidoo kale abaalmarinada la bixiyey waxaa ku jirta best YouTuber Maxamed Qadar la siiyey, best director waxaa la siiyey Brastimol, best TikToker waxaa la siiyey Mursal, best broadcaster Cabdala Jaliil. Marka aadaan ugu faraxsanahay in dhalinyarta sidaa loo dhiirigeliyo, waa wax aada u wanaagsan. Muuqaalka xiga, odaygii gabadha 15 jirka guursaday ayaa soo hadlay, weliba asagoo isdifaacaya. Bal ila daawo.
Gabirtaan adeerkee dhali keni is shukaansadaani iska qanacsana maalin dugsana ma ihi.
Kulaha macalin dugsi ma ihi, gabadhan adeerkeyga dhalay, in muddo aan shukaansanaynin kulaha. Ya waaba shukaansi, dating. War gabadhaani shukaansi maxay ka og tahay? Ar indha adka oo been badana, nin walbo garweyn leh shiikh u malay waay.
Wala barbagaantada dadka sheegayaan beengu walaal i waalida ha isi wala la sheegahay been i kuturukuteen waay saasa in sheegasa dadka.
Dumaaladeyn waato ganacsanta.
Haa, dumaaladeyn waato.
De adig gabadhii u qasbaa ka waran, waa soo jiidaa jilbaabka. Yacni gabadhii happy ma ahan inay oysay diyaar u tahay. Kan hor fadhiyana dumaashidayda waa tana uu leeyahay ka waran. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa 15 jir. Hadda fiiri ninkan intaan la eg, bal indha adeega intaan la eg ka waran. Laa xawla walaa quwata ila billah. Gabadhii uu qasbaa. Gabadha hadday raalli kaa tahay may hadasho, ay dhahda ninkeyga waa isku faraxsannahay, xitaa may jisho jilin malay. Gabadha ul waa lagala daalay, waa hadli laadahay saan qiyaasahay.
Balaayo Allaha kugu riday. War shahwa hadday ku hayso mid kula eg ama kaa weyn waad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Ee waxanba aan xamili karaynba maxaad ka doonto, maxaad ka raadsan?
Muuqaalkani waa muuqaal TikTok dhan qabsaday. Gabadhani waxay jeclaysatay training inay samayso, weliba orod ah, subax aroorti ah. Tan ku dhacday hal mar ila daawo.
Y'all, so the most embarrassing thing happened. I just pooped my pants on my 22-mile run on mile 5.5. No bathrooms in sight because it's so damn early in the morning. All the bathrooms are closed. I'm walking back to a place where my boyfriend can come pick me up. I called him, he was sleeping. Obviously, it's 4 in the morning. I'm walking with shitty pants. I still need to run 16 miles, which is crazy. I would not wish this upon
Waxay taagan tahay saakay aan soo kacay, weliba orodaan tagay kulaha. Orodka intaan ku jiray ammaanka ceshan waaye, waa isku sii daayay. Saaxiibkay waxay kulaha taleefonka waa iga qaban waay, waa hurdooya, waa subax hore waay, waxaa sameeya ma aqaan, arrinna waa qoyna. Intay mishaari ka dharagtay aa orod samaynayo ku leedahay ka war. Ar dumarow, dumarow, deg dega muxuu yahay? Haye.
Here he comes, rescuing me. Yes. He has me wrapped in towels, ladies and gentlemen. He's not even laughing at me. He's not even making fun of me.
Ugu dambeyn saaxiibkeeda u imaaday markay qoraxda soo baxday, isagoo laba shukumaan wado, midna dhexda ugu xiray, midna kursiga u dhigay, fadhihiisu dhahay. Saaxiibkeyga ayaa imaaday. Wallaahi bilaahi, videoga waa iga qosla siiyey. Videogan ugu yaraan 10 milyan aad daawatay. Ya xaliib is ilaali. Aniga waa kaa taxadara. Aniga shaqada markaa kasoo baxday, gabdho badanoo markay shaqada kasoo baxaan Eurobank iyo Hello Fresh oo training baagyada ku sameeyaan arkay. Wallahi waa xaaladaada bariga dhexe waayo. Tan waa lala ordi karaa, laakiin adiga ambulance le lagu wacaa. Khaadisa la rabaa. Bye bye.